Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay qaadatay go-aan cajiib ah, kaasoo noqonaya kii ugu horreeyey ee in muddaba Soomaaliya ay qaado, islamarkaana ku wajahan wadamada reer Yurub. Dalka Soomaaliya ayaa waxa uu noqday wadankii ugu horreeyey ee daabula dhakhaatiir iyo sidoo kale howlwadeenno xagga caafimaadka, kuwaasoo loogu talagalay inay ka howlgalaan wadanka uu sida ba-an u saameeyey xanuunka COVID-19 loo yaqaano ee dunida halista weyn ku noqday. Ugu yaraan 20 dhakhtar oo sida la tilmaamay ah khabiiro xagga caafimaadka ah ayaa laga daabulay magaalada Muqdisho, kuwaasoo ku wajahan caasimada wadanka iyo qeybo kala duwan oo ka tirsanaa dalka Talyaaniga. Waxayna tegi doonaan ugu horeyn magaalada Roma ee caasimada wadanka Talyaaniga, halkaasoo ay kula kulmi doonaan xubnaha sare ee dowladda Talyaaniga iyo sidoo kale howlwadeenada caafimaad ee dagaalka kula jira COVID-19. Wararkii ugu dambeeyey aanu helayna waxay xaqiijinayaan in muwaadiniintan Soomaaliyeed ee dhakhaatiirta ah ay noqonayaan gurmadkii ugu horreeyey ee qaaradda Afrika ka baxa, islamarkaana u jihaysta dhanka wadamada reer Yurub. Waxau noqonayaa sidoo kale gurmadkii ugu horreeyey ee wadanka Turkiga la geeyo, islamarkaana waa wadanka Talyaaniga la geeyo, islamarkaana ka socda dunida oo idil. Soomaaliya waxay noqotay dalkii ugu horreeyey ee jabiyey scoor marka laga soo tago wadanka Turkiga oo Maraykanka u diray sahay caafimaad. Waxay noqonaysaa dalka labaad ee cudurkani ka jawaab celiya, islamarkaana bixiya gurmad iyo talooyin xagga caafimaadka ah. Khuburadan waxaa la sheegay inay magaalada Muqdisho ka howlgalayeen muddo dheer, waxayna sidoo kale qaarkood ay yihiin dhalinyaro ka soo baxday jaamacadaha waddanka, kuwaasoo loo arko inay markan ay wax ka bedeli karaan xaaladda ka jirta waddanka Talyaaniga. Talyaaniga iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya saaxiibtinimo dheer iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq gumaysi oo dalka uu qaybo ka mida Talyaanigu maamulay. Waxay noqonaysaa, sida la yidhi taariikhda marka dib loo fiiriyo dhacdadani, gurmadkii labaad ee Soomaaliya ay u sameysay waddanka Talyaaniga. Waqti Talyaaniga la sheegay inuu galay xaalad bilaadantinimo iyo baadha deg deg ah ayaa sidaan oo kale la sheegay in Soomaaliya ay dhexda xiratay, islamarkaana ay gaarsiisay gurmad gargaar oo loogu talagalay dadka Talyaaniga ah in lagu badbaadiyo. Tilaabadan waxaa soo dhoweeyey mas-uuliyiinta waddanka Talyaaniga oo ugu horeeya safiirka dowladda Talyaaniga oo fadhiya Soomaaliya, oo ku tilmaamay in Soomaaliya ay noqotay waddan dib u soo laabtay, islamarkaana dunida saameyn badan ku yeelanaya. Waxa uuna sheegay in ay layaab ku noqotay in waddan ka tirsan qaaradda Afrika uu bixiyey jawaab deg dega oo ku aadan xaaladda indhaha aan lagu hayn karin ee ka taagan waddanka Talyaaniga, taas oo ah caabuqa coronaviruska ee dadka sida toban tobanka ah u laylaya, islamarkaana la sheegay in markan dhimashadu ay noqotay mid tirabeel noqotay. Dalka Talyaaniga waxaa sidoo kale la sheegay in caabuqan uu saameyn xoogan ku yeeshay xagga dhaqaalaha iyo sidoo kale howlwadeenada caafimaadka oo u taag waayey inay la tacaalaan xaaladan. Dhakhaatiir caaboon oo ka tegay magaalada Muqdisho, islamarkaana horay ay usoo daashadeen dhibaatooyin kala duwan oo la xiriira dagaaladii iyo dhibka ay soo martay Soomaaliya, waxaa la sheegay inay qeyb ka qaadan doonaan halganka badan ee loogu jira sidii cudurka loo xakameyn lahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka caafimaadka ayaa la sheegay in ay tillaabooyinkan ay soo jeediyeen si deg degana ay u meelmariyeen una hilgeliyeen sidii Soomaalidu ay u noqon lahayd dal dunida u gurmada markii dhibaata ay jirto. Soomaaliya waxay caan ku ahayd in adduunka loo weydiiyo gurmad bilaadantinimo iyo sidoo kale gargaar Soomaaliya lala gaaro, balse markan siyaasad ahaan iyo sidoo kale dhaqaale ahaan waxay Soomaaliya noqotay dal dunida saameyn ku yeeshay. Markan xogta wararka ayaad daawanaysaan. Ciidamada AMISOM waxa ay geysteen dhacdo la yaab leh oo naxadin ku noqotay dadka aaggaasi ku sugan, waxayna sii wadaan weli toogashooyinkooda bareerka ah ee ay u geysanayaan shacabka magaalada Muqdisho. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana u muuqata in ay noqotay mid markhaati aamusan ka dhaqdhaqaaqyada soconaya iyo sida ciidanka AMISOM, siiba ciidanka dalka Burundi iyo sidoo kale kuwa Uganda, ay u leynayaan dadka shacabka ah ee ku sugan magaalada Muqdisho. Kolkii ciidanka AMISOM miino nooca dhulka lagu aasaa lagula eegtay wadada aadaa dhanka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana qaraxaas uu ka dhacay aagga xaafadda Suuqa Xoolaha ee degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir, waxay ciidamada AMISOM ay dad shacaba si bareera ugu toogteen aagga qaraxa lagula eegtay, iyadoo aynan jirin cid la dagaalamaysay ciidamada AMISOM. Waxa ay dadka U toogteen si bareer ah iyaga oo ku sugnaa goobo ka durugsan halka qaraxu ka dhacay. Toogashadooduna waxaa la sheegay inay noqotay mid dadka toos loogu tegay, islamarkaana la toogtay oo qeybaha jirka ee meelaha ugu halista badan qaarkood rasaas lagala dhacay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u muuqatay inay noqotay mid u taag weyday inay howlgalka AMISOM ay kula xisaabtanto dhiigga muwaadiniinta Soomaaliyeed ee sida sharci darrada ah loo daadinayo. Xogta wararka ayaa daawanaysaan. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxaa soo baxday xog muujinaysa sababta uu ugu sugan yahay degmada Eyl ee gobolka Nugaal ee Puntland. Waxaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu maalmo iyo hameene ku sugan yahay degmada qadiimiga ah ee Eyl ee gobolka Nugaal, taas oo sidaas aan kaga sii durugsanayn magaalada Garowe, caasimada Puntland. Waxaa la sheegay in madaxweynuhu uu halkaasi maalmo ku sugan yahay, islamarkaana uu sameynayay dhaqdhaqaaq ku aadan sidii uu socdaal ugusan sameyn lahaa dhinacyada xuduudaha ee badda ay la wadaagta magaaladu iyo sidoo kale xeebaha kala duwan ee gobolka Nugaal, siiba aagga degmada Eyl. Dad badan ayaa aaminsanaa in madaxweynuhu uu soo siyaartay degmadaas, islamarkaana uu doonayo inuu indhaandheeyo magaaladan qadiimiga ah ee sidii la tilmaamay farac weyn ku leh dadka ka soo jeeda deegaanada Puntland. Xog la helay waxay muujinaysaa in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu xaalad caafimaad ugu sugan yahay magaalada Eyl ee gobolka Nugaal, halkaas oo sida la tilmaamay uu madaxweynuhu la sheegay in uu ilayska cadceedda uu maalmo ku sugnaan doono, islamarkaana uu xeebahaas ku cirdaysan doono, sida ay sheegeen ilo kala duwan oo ku sugan magaalada Garowe. Mas-uuliyiinta Puntland oo iskugu jira hay-adaha caafimaadka ee xafiiska madaxweynaha, kuwa warfaafinta, kuwa amniga iyo shakhsiyaad kale oo ka tirsan madaxtooyada Puntland waanu xiriir la sameynay. Waxay ka gaabsadeen inay faahfaahin rasmi ay ka bixiyaan xaaladda Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo ujeedooyinkiisa dhabta ah ee ku sugnaanshaha magaalada Eyl ee gobolka Nugaal. Badda Eyl waxaa la sheegay in markan ay ka jirto cadceed aada u kulul sababo la xiriira roobka guga oo aan weli si weyn kaga curanin deegaanada xeebaha ah. Iyadoo taas laga duulayo ayaana la sheegay in Madaxweyne Deni uu halkaas u cirdaysanayo sababo la xiriira xanuun la sheegay inuu madaxweynaha soo wajahay, inkastoo aynan jirin cid xaqiijisay ama beenisay. Baraha bulshada ayaa aada la iskula wadaagay xogtaani muujinaysa in madaxweynuhu uu u baahan yahay in maalmo badan uu cadceedda ku sugnaado, islamarkaana uu sameeyo socdaal uu kaga baxo meelo kala duwan oo ka tirsan xeebaha Puntland. Dalka Kenya, Uhuru Kenyatta ayaa mar kale soo rogay amar culus. Xaalad deg deg ah ayaana mar kale lasoo rogay qaybo ka mid a dalka. Qofkii waqtiyada qaar socdana waa la toogan doonaa. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa mar kale soo saaray amar deg dega oo ku socda Kenyaatiga meel walba ay kaga sugan yihiin dalka, waxauna soo jeediyey in guud ahaanba la joojiyo isku socodka dadka iyo sidoo kale gaadiidka. Madaxweynaha ayaa amray in guud ahaan xuduudaha la xiro, in dadka guryahooda lagu celiyo, iyo sidoo kale in tillaabo adag laga qaado qofkii la arko isaga oo ku dhex soconaya magaalada qeybaheeda kala duwan xilliyada qaar. Bandowgan ayaa dhaqan galay xalay saqdi dhexe saacaddu markay ahayd 7dii fiidnimo, waxaana la sheegay in uu socon doono ilaa waqti dheer inta xaaladda dalkaas cagaha ay ka dhiganayso. Dalal badan oo ka tirsan Geeska Afrika waxaa ka jira walwal xoogan oo ku aadan caabuqa COVID-19. Soomaaliya ayaa ka mid a wadamada uu cudurkani gilgilayo, sidoo kalena waxaa ka mid a dalalka Etoobiya iyo Kenya. Maadaama bulshooyinka dalalkaas isku socodkooda uu badan yahay, waxay dalalku ay ka walwalsan yihiin in dhibaatadii mid soo gaarta si fudud ay kan kale ugu soo gudubto. Xogta wararka ayaa daawanaysaan. Maamul goboleedka Puntland ayaa iska xiray guud ahaan xuduudaha uu la wadaago dalka intiisa kale, go-aan ayuuna ka qaatay qaybaha kala duwan ee dalka iyo sida uu ula macaamilayo deegaanada kala duwan. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa in maanta oo Sabtiya guud ahaanba la xiray xuduudaha Puntland ee gobolada waqooyi iyo sidoo kale bartamaha Soomaaliya iyo koonfurta intaba. Waxay Puntland la sheegay in guud ahaanba ay joojisay gaadiidkii xamuulka qaadayay iyo sidoo kale kuwii kala duwanaa iskaga imaanayay meelaha kala duwan ee ka tirsan gobolada Puntland iyo sidoo kale bartamaha Soomaaliya. Wararkaanu helayna waxay xaqiijinayaan in ciidamada amniga lagu amray inay dabqabadsiiyaan gaarigii la arko asaga oo ka yimid dhanka gobolada koonfurta iyo bartamaha iyo sidoo kale dhanka gobolada waqooyi. Guddiga badbaadada iyo sidoo kale la socodka xaaladaha kala duwan ee ka jira dalka ayaa sheegay in ay la socdaan xaaladan, waxayna ku micneeyeen in Puntland ay badbaadinayso shacabkeeda. Amarkaana waxaa soo saaray wasiirka arrimaha gudaha Ee Puntland Cabdiraxmaan Maxamed, waa Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, oo faray hay-adaha amniga Puntland inay tillaabo deg dega ay ka qaadaan cid walba oo la arko in ay deegaanada Puntland ay kusoo socoto. Xogta wararka ayaa daawanaysa. Saldhig ciidan oo qarsoodi ah ayaa la ogaaday halka uu ku yaalo, sidoo kalena saanad ciidan iyo hub ayaa lagu soo daabulaya xuduudda Soomaaliya. Dalka Kenya ayaa la xaqiijiyay in saldhig qarsoodi ah uu sameynayo ciidamo cusub oo loo tababarayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, islamarkaana loogu talagalay inay ka qayb qaataan gulufka dagaal iyo xiisada ka dhex taagan dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ee madaxweyne Axmed Madoobe uu hogaamiyo. Wararkii ugu dambeeyey ee ka helayna gobolka Jubbada Hoose ayaa kusoo waramaya in dowladda Kenya ay sameysay saldhig qarsoodi ah, kaas oo laga sameeyey aagga deegaanka Diif ee ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo xigta dhinaca xuduudda. Waxaana la sheegay in saldhiggan uu noqonayo mid qarsoodi ah, islamarkaana ay ka howlgalaan saraakiil Kenyaati ah. Sidoo kale waxaa tababar lagu siinayaa cutubyo ka tirsan ciidanka daacadda oo ah madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, islamarkaana sameyn doona howlgallo adag oo ay kaga hortagayaan dowladda federaalka iyo sidoo kale ciidamadeedu inay usoo gudbaan dhanka gobolka Jubbada Hoose. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya aagaas ayaa xaqiijinaya in madaxweyne Axmed Madoobe uu dusha kala socdo arrintan, islamarkaana uu bilaabay sidii askartaas loo geyn lahaa halka xarunta laga sameeyey. Ciidamada Kenyaatiga ayaana la sheegay in saldhiggan ay samaysteen oo ay degeen, sidaas daraaddeedna lama ogaan karo goorta iyo sidoo kale goobta waxa yaala. Waxaa wararka qaarkood ay sheegayaan in ciidamada Kenyaatigu ay saanad culus keeneen, looguna talagalay in ciidanka Jubbaland marka la tababaro in saldhigaas la keeno, islamarkaana ay ciidanka Kenya halkaasi ka baxaan si ay ula wareegaan saanadan iyo hubkan la sheegay in laga soo daabulay gudaha waddanka Kenya. Xogta wararka ayaa daawanaysaan. Qaybihii dambe wararkeenana waanu isla soo gaarnay. Dowladda Itoobiya waxaa lagu soo eedeeyey inay wado falal ka dhanaa midnimada iyo sidoo kale badqabka Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya waxa ay sheegeen in tillaabooyinka soconaya ay yihiin kuwo hagardaamo ku noqonaya badqabka ummadda Soomaaliyeed ee malaayiinta gaaraysa, kuwaasoo ku nool qeybo kala duwan oo ka tirsan dalka. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa shaaciyey in ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale muwaadiniin u dhashay waddankaas ay dalka soo gelinayaan qaad iyo sidoo kale maanduuriyaal kala duwan oo looga cabsi qabo in uu xambaarsan yahay caabuqa COVID-19. Waxaa intaa hadalkiisa uu sii raaciyey in deegaanada Galmudug ay noqdeen halka hoyga u noqday dowladda Itoobiya iyo tillaabooyinka ay qaadayso. Wararka ayaa daawanaysaan, daawadayaal. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson iyo sidoo kale xubno ka tirsan xukuumaddiisa ayaa la xaqiijiyey in laga helay cudurka COVID-19. Dadaal badan iyo baaritaan ay sameeyeen hay-adaha caafimaadka ee dalka Britain ayaa lagu xaqiijiyey in Boris Johnson uu markaana la ildaran yahay caabuqa coronavirus, kaasoo jirka kaga jira. Madaxtooyada ayaa xaqiijisay in madaxweynaha ra-iisul wasaaraha la karantiilay, islamarkaana uu mari doono dhammaan tillaabooyinka lagu hubiyo cudurkan loogana hortago faafidiisa. Wasaaradda caafimaadka mas-uuliyiin horleh oo ka tirsan ayaana la xaqiijiyay inay qeyb ka yihiin dadka cudurkan uu soo ritay ee markaan xaaladooda lala tacaalayo. Boris Johnson ayaa horay waxaa cudurkan uu u saameeyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka, kuwaasoo la tacaalaya cudurkan. Gudaha dalka Britain waxaa ka bilowday jahwareer iyo sidoo kale hadalhayn kala duwan oo dadka reer UK ay ka walwalsan yihiin badqabka ra-iisul wasaarahoodii. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu xiriir la sameeyey dhigiisa waddanka Shiinaha Xi Jinping, oo ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dowladood ee Mareykanka iyo sidoo kale Shiinaha. Waxauna Shiinaha kaga mahad celiyey tallaabooyinka uu qaaday ee ku aadan sidii loo xakameyn lahaa caabuqa dunida afeeyey ee coronavirus. Waxa uuna sheegay in labada dowladood ay si dhow iskaga kaashan doonaan tallaabo walba oo halisteeda wadata. Madaxweyne Xi Jinping ayaan la ogeyn go-aankiisa ku wajahan hadalka kasoo yaray madaxweyne Trump, balse Trump ayaa lagu yaqaanaa dhowr jeer inuu isku dhawaaqay hadallo iska hor imaanaya oo qaarkood jaa'ifo ku noqday dowladda Shiinaha.